Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta marti noogu ah TV-ga Kalsan Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, oo ah janan ka tirsan ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ka mid ah generaalada waddanka ka shaqeeya, mar soo noqday la taliye dhinaca madaxweynaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi kadib, haatanna ah generaalada inta badan sida xoogga wax looga weydiiyo dhacdooyinka waddankan ee ku saabsan xaaladaha dagaalada sokeeye, gaar ahaan dagaaladii Al-Shabaabka iyo maxkamadaha xiliyadoodii iyo dowladdii Maxamed Cabdullahi Yuusuf si weyn nin uga dhex mooday ah. Jenaraal, kusoo dhowow TV-ga Kalsan.
Bismillah, alxamdulillah, kafaa ilaah maanta iskale. Waxaan rab waa idin mahad celinaa, waa dhowah.
Jenaraal, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dagaaladii lagu qaaday Al-Shabaab iyo deegaanadii lagu xoreeyey iyo sida xaaladooda haddeer ay tahay.
Bismillah. Horta Al-Shabaab deegaano badan baa laga saaray oo laga qabtay, ilaa haddana gacanta dowladda ku jira. Waana maaragtay nabad gacan dowladdana gacanta ku haysa.
Strategically markaa fiirisid dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab ee dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye ee haatan dalka ka talisa ay ku qaaday, ma wuxuu yahay strategic la dhihi karo waa mid wadadii Al-Shabaab dalka loogu xoreyn lahaaya, mise waa mid yacni aad isleedahay dulduleelay leedahay, maadaama aad tahay janar ka mid ahaa ciidamada, isla markaana maxkamadihii iyo dagaaladii Itoobiyaanka lagu qaaday qayb ka soo qaatay, wasiir dowladda gaashaandhigga soo noqday?
Horta dee wax dhammaystiran Ilaahay baa ka jira, wixii Ilaahay ka sokeeya waa qabyo waaye. Laakiin Al-Shabaabku ayagaanba sugaynba in dagaalka lagu qaado, ayagaaba soo qaaday. Oo de waxaad ogtahay inay Hiiraan oo dhan qabsadeen, Beledweyne qabsan rabeen, dagaalkuna uu halkaa ka bilowday, sidaasna maaragtay uu ilaa hadda ku socdo. Marka Al-Shabaabku ayagaa dowladda dagaalka soo qaaday, dowladduna isdifaac bay ahayd. Kadibna dagaal weerar celisa ayaa lagu qaaday, dhul badanana looga xoreeyey, gacanta dowladdana ku jira. Wax dhaliil anu ma jiraan, wax kasta dhaliil bay leeyihin.
Dad badanaa waxay ku doodayaan istaraatiijiyadda loo galay dagaalka inuu fudayd badan iyo barnaamij la-aan ay ka jirto. Bal ka war arrintaas.
Horta waxaa ku ficnaa lahayd inay waadixiyaan oo sheegaan dhaliilaha ay iyagu qabaan oo ayaga la weydiiyo. Laakiin ani aragtidayda waaba kuu sheego, wax dhammaystiran ma jiraan oo bini aadana.
Waxay leeyihiin dadka haddii la rabo sababaha oo dhaliilaha ay tilmaamayaan, waxaa ugu badan in aysan jirin qorshe ah dhinaca shasaadka, dhinaca dhaqaalaha, mararka qaar xataa ciidamada mushaaraadkooda qaarkiis ay hadda go-aan. Sida la ogyahay, ciidamo jira gobollada dhexaa jira oo ka mid ah ciidamada Gorgor, ciidamo ay dowladda shisheeye lacagtooda bixin jireen, lacagihii inay go-een oo qaarkood lacagihii ay ka yaraadeen, aan la siinin dhowr bilood, qaarkood la leeyahay waxbaa naga go-ay. Buuq noocaasa oo dhaliyay inay xataa ciidamada dib usoo baxaan, soo ma jira arrinkaas?
Maya, anuu lama socdo arrinkaas. Ciidan lacag ka go'day oo Gorgor ah ama xoogga dalka Soomaaliyeeda maba jiro. Cidda warkaad sheegaan waa been abuur waaye. Dhaliilo kale waa jiri karaan, laakiin taas been abuur waaye.
Meelaha qaar, tusaale ahaan ciidamada Danab kale, in saadkoodii la musuqmaasuqay, ciidamada qaarkood laftiisa musuqmaasuq badan u jira. Bal ka war arrintaas.
Horta dee anu ciidamada hadda saadkooda iyo hubka taakuleyntooda iyo kama warqabo. Dee waa maqlay ciidamada Danab in la musuqmaasuqayo, wax qarsoon ma ahayn oo ilaa Maraykanka ka hadlay. Dee musuqmaasuqaasuna mid dowladdu shaqo ku leedaha ma ahan, waa mid shaksiyaad ay shaqo ku leeyihiin. Dowladdu ma gelin, shaksiyaa galay, shaksigaasaan lagula xisaabtamaya. Anu haddaan maanta inta la ii dhiibo maamul iyo hanti iyo ciidan iyo la ii dhiibo, aan anugu aan lunsado ciidanka hantidiisii, dowladdu ma lunsan, anigaan lunsaday, dowladduna anigula xisaabtame. Dee la xisaabtanka layla xisaabtamaana aniga dowladda naga dhexeeyaahe, dadweynaha fayl loo soo gelin maayo.
Waa sax, laakiin hadda dooda taagana waxay tahay dowladdii Maraykanka way sheegtay, dowladdii Soomaaliya yani bal xog ahaan maxaa ka haysaa wax la xisaabtan, isla xisaabtan wasaaradda ma ka dhex jira hadda?
Waxaan isleeyahay la xisaabtan la-aanu ma jiro, saasaan aaminsana 100%.
Dagaalka dowladdu ay qaaday waa istaagay hadda, waxaana bilowday dhowr jeer oo Weeraro lagu soo qaado goobihii dowladda ay gacanta ku haysay oo ay isdifaac galeen dowladda, soo lama oran karo habacaa ku dhacay habkii dagaalka?
Horta Cabdullaahi ow, dowladdu qorshay degsatay. Dagaalkuna phase one iyo phase two iyo phase three waay. Dowladdu phase one waa qaaday dagaalka, dhul baanay ku qabsatay, waa ku guuleysatay. Phase two-na dhulaa la qabtay. Waxaana muhiim ah horta istaraatiijiyada ciidanka dhulka la qabsado horta in gacanta lagu dhigo, la xajiyo. Kaas markii la xajiyo kadib haddana dhulkii kale la qabto. Marka in dagaalka istaagay ama dowladdu ay maaragtay hawshii dagaalka joojida ma ahane, dhulkii la qabtay ayaa maaragtay maamul sida loogu samayn lahaa, amnigiisa sida loo sugi lahaa, sidii gacanta dowladda loo geli lahaa, sidii boliiska loogu samayn lahaa, sidii hay'adaadkii dowladda loogu samayn lahaa, waxaas ayaa dowladda ku jirtaa. Marka intaas la dhamaystirana dowladdu way horey u soconay insha Allahu tacaala.
Waxaa jira madaxweynaha dowladda Kenya waxyaabaha uu ka hadlan waxaa ka mid ah in ciidamada hadda loo yaqaano ATMIS, markoodii hore ahaa AMISOM, in haddii laga saaro Soomaaliya ay Shabaab qabsanayso. Qabtaa ra'yiyan?
Su-aasha laisweydiinaha waxay too koobaadba, ATMIS maxay haayeen? Xaggay dagaalka galeen? Xaggay xoreeyeen? Inta la xoreeyey oo Shabaab laga qabtay, hal meeloo kamid a ATMIS dagaal kama gelin. Ciidamada dowladdaa xoreeyey, ciidamada dowladdaana haaya, weliba ayaga oo Shabaabka ayagu isku hub ah oo isku maaragtay awood ah, oo waxa ciidanka dowladdu haystaan Shabaabkuna haystaan. ATMISna iyadoo haysata hubkii ciidanka u dhammaystiran yahay maca diyaaradihii ayay godad ku jirtaa oo ku qaadataa xuquuqdii maaragtay mushaar ku qaadataa. Marka ciidanka Soomaaliya haddii loo dhammaystiro, yacni qalabka ciidan haddii loo dhammaystiro, Shabaab inay dalkaa qabsadaan iska dhaafe, bilo kooban inuu xoreynaya.
Macnihi waxaa qabtaa marka ATMIS joogitaankooda macnaa kuma fadhi may qabtaa?
ATMIS joogitaankoodu horta xaggay joogaan? ATMIS meelay dhufays uga jiraane ma dagaalamaan, weerar ma qaadaan, meelna ma difaacaan, meelay goday ku jiraan, halkaasay ay ku qaataan lacagta iyo mushaarka. Taakuleyntooda ciidamada Soomaaliya lagu taakuleynahayna ayagaa lagu taakuleeyaa.
Maxaa qabtaa?
Marka waxaan qabaan ciidamada Soomaaliya inay isku filan yihiin, Shabaabna Soomaaliya qabsan karin, qabsana doonin. Soomaaliya Afghanistan ma aha. Tusaale cadaana yaallaba, tusaale cadaa yaalla.
Maxaa ka mid tusaalahaas?
Tusaale cadoo yaalla wuxuu yahay, ciidamada Soomaaliya waxay xabad ka bilaabeen Xamar, Xamar iridkiisay ka bilaabeen. Haddana xaggay joogaan? Imisay qabteen? Xaradheeray joogaan hadda, ay difaac uga jiraan ee ilaa iyo intaad ogtay ay qabteen. Shabeellaha Hoose o dhan ay xoreeyeen, Hiiraanay xoreeyeen, waxay xoreeyeen maaragtay Galgaduud qayb ka mida, waxay xoreeyeen Galmudug qayb ka mida, waxaan leeyahay Mudug qayb ka mida. Yani wax hadda ay Mudug uga hareen waa wax yar, Shabaab wax yar waay. Marka ATMISna intaas dagaal kama gelin. Ciidamada Soomaaliyana hub ku filan ma aysan haysan iyo taakuleyn ku filan.
Haddii ay hesho hub ku filan, maxaa filaya yani booska ATMIS inay buuxin karaan ciidamada qaranka aad qabtaan, soo ma?
Waxaan aaminsanahay horta Soomaaliya haddii Shabaab qabsado, Itoobiyana Kenyana saacado ku qabsaa. Horta Kenya waa difaac oo annaga Africa waa istaqaanaa.
Cabsida ay qabtay Kenya waxay tahay in
Ikaadi. Africa waa istaqaanaa. Marka cabsi ayada hayda ayaa madaxweyne Kenya la dhawaaqayaa, annaga cabsina hayda la dhawaaqi maayo.
Macnihi marka
Anna cabsiga nagama haydo Al-Shabaab.
Cabsidiisa ma jirto baa leedahay marka?
Cabsidiisu ma jirto.
Oo Soomaaliya walow lagama qabo.
Soomaali welwel loogama qabo Al-Shabaab inuu qabsado, wax welwel kama qabna annaga inuuna qabsado.
Maxaa dano ugu jirta marka inuu cabsado u qaylaya? Qaylada maxaa ka keenaya?
Horta dowladaha ay ka joogaa ATMIS ciidamada dhaqaalo badanaa ka soo gala, waxaa caalamka ku bixiya ATMIS.
Ciidamada.
Dhaqaalahaas horta waa ka go'ayaa, waa qodob. Qodobka kale, Shabaab annagu markaan iska dhicinno Isagay aadayaan. Marka asagaa lafiisa u baqaa oo waa isleeyihiin Shabaabku Soomaaliya markay iska soo saarto ama adinka idinku soo dilaacaan oy adinka idin soo aadaan.
Soo khatar jirta maa marka?
Cabsidaasuu qabaan isleeyahay.
May Khatartaasee looga hortegi karaa marka?
Ma asagaa laga rabaa dee inuu dowladda Soomaaliya la wadaago. Al rabaa inuu inta idaacadaha ka hadla yiraahdo Soomaaliya dowladay leedahay, madaxay leedahay, ciidamay leedahay, inuu la wadaago dowladda Soomaaliya oo nimanka saan isaga kaashanaa oon isaga celinaa laga rabaa. Inuu annaga nagu na baqdin geliyo oo yidhahdo Soomaaliya shabaabaa qabsanaa oo baqdinta asaga ahayd oo annaga nagu soo rogo ma ahane. Ana aragtida waxay ila tahay inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya oo la hadlo, yidhaahdo war nimanku haddaad adinku iska soo eridaan annagayna soo aadayaane aan iskaashanno.
Waa gartay.
Saas inuu yidhahdaan qabaa.
Waa gartay. Intay joogto ciidamada Soomaaliya tirada ay la egyihiin iyo tirada AMISOM tuma badanaa leedahay?
AMISOM horta intay yihiin anuu maba aqaanba, ima tira koobna. Etoobiya ciidanaa ka jooga ATMIS ah, Jabuuti hiil walaalaa ka jooga, nimanka la yidhaha Kenya waxbaa ka jooga, Burundi ciidanaa ka jooga, Ugandana ciidanaa ka jooga. Horta ciidanka ugu badan waa Uganda.
Marka la isku daro ciidamadaas iyo tirada ciidamada dowladda
Adu marka la isku daro dee ani xilligii ugu dambeeyey 20,000 badha waxbaa dhimanaa.
ATMIS miyaa ka hadlaysaa markaas mise ciidamada dowladda?
Ciidamadan ka hadla, ciidamada ATMIS.
ATMIS.
Ha.
Okay.
Marka waxaan isleeyahay hadda kuwii la celiya haddii laysku daro ciidamada ATMIS ka jooga 10 kama badnaan isleeyahay hadda.
Marka waxba macno ma samaynaysa joogitaankooda qabta aragti ah?
Anu culays inay nagu yihiin ma inay waxtar noo yihiin ma qabo markii laga reebo ciidamada Uganda.
Ciidamadeena ma buuxin karaan?
Ciidamada Uganda markii laga reebo, ciidamada kale iyo Jabuuti hiil walaal ciidamada.
Maxaa jira labadooda maxay ugu duwan ciidamada kale?
Way uga duwan yihiin ciidamada de Ugandana aeroboorkay hayaan oo aeroboorka amnigiisay sugaan. Ciidamada Jabuutina waa ciidamo Soomaaliya oo kale ah oo ciidamada Soomaaliya la howlgala waay oo dee Soomaali ah.
Laakiin ma ka qayb qaateen dagaalada oo hadda ciidamada ATMIS aysan ka qayb qaadan maadaama ay ayaga ATMIS
Meelaha oo Hiiraan. Ha, Hiiraan meel badanay ka qayb qaateen.
Oo dagaal ay la galeen miyaa jira ciidamada?
Hiiraan meelay ka qayb qaateen, Hiiraan.
Waxaan rabaa tirada ciidamada Soomaaliya ma ku filan tahay Soomaaliya inay ka difaacdo Al-Shabaab ciidanka dowladda ay leedahay?
Ciidanka Soomaaliya haddii baahidooda la tiro oo xagga dhaqaale iyo xagga hub iyo xagga taakuleyn dhan walba haddii la baahi tiro, ciidamada Soomaaliya Shabaab waa ka adag yihiin.
Macnihi waa iska dhicin karaan qabtaa?
Waa ka adag yihiin, aan ku iska dhicin maan, way ka adag yihiin, waan ka adagnahay Shabaab.
Sidee xiriir iyo isku xir loogu samayn karaa ama ciidamada qaranka loo midayn karaa, maadaama maamul goboleed kasta uu leeyahay ciidan gaar ah leeyahay, ciidamada federaalkeeda ay jiraan? Sidee isula howlgeli karaan? Sidee loo midayn karaa? Qaabkee looga shaqayn karaa?
Horta aniga marka laga hadla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxbaa madmadow baa wax iiga jiraan. Dowladda dhexe maxay ciidan hoo yeelan kartaa? Dowlad goboleedkuse maxay ciidan hoo yeelan karaan? Hore dastuurka inuu qeexaan filayaa, siday u wada shaqeynayaanna dastuurkaa qeexaya. Marka dastuurkaa la raacaa, dee dastuurkaana heshiis lagu heshiiyey.
Wax ma nooga sheegi kartaa dastuurka si u qeexaya?
Hadda dastuurkiina ma hor yaallo hadda.
Laakiin dastuurka qorantaa ka wadaamiya.
Laakiin dastuurkay ku qoran yihiin ciidamada federaalka Dowlad goboleed ciidanka ay yeelan karaan iyo dowlad goboleed ciidanka ay yeelan karaan iyo dowladda federaalka si wada shaqey karaan.
ciidamada federaalka intay noqonayaan iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Marka dowlad goboleeda qaarkood aba ciidan sidii ciidanka dowladda u dhisan leh inay yeeshaanna sharci maaha.
Maxay uga aamus Waa gartay.
Sida Puntland oo kale, ciidanka sida dowladda u dhisan oo kale oo military iyo sida camal u dhisan oo ay leeyihiin. Dee dowlad goboleedana waxay ay leeyihiin, aan isleeyahay anigu, ciidan biliisa oo secuuritka dowlad goboleedka suga, laakiin ciidan yani secuuritka nationalka Soomaaliya ah dowladda dhexe mas'uulka ah.
Waa gartay. Maxaa marka gaar uga dhiga ayada kuwa kale si u yeelan waayo?
Iyadu soo hooyadii Soomaaliya ma hooyadii federaalka soo maahan oo iyadu nama dhalin.
Ayadu wax walba xaq uma leh Puntland.
Wax ka duwan may xaq wax ka baxsan meel
Say qabaan ayagu, say ayagu qabaan.
Maamul goboleedyada kale marka ma laha miya ciidamada ayaga ay leeyihiin oo kale?
Ma leh, ma leh. Ciidamo noocaasa ma leh.
Ay ciidamada daraawiishta maamul goboleedyada ay leeyihiin?
Ciidamada daraawiishta maamul goboleedyadu leeyihiin waa Jubbaland oo kale, waa ciidamadii soo dagaal galay oo AMISOM la socday oo xoreeye waay Jubbooyinka, iyo ciidan oo maaragtay weli baahidoodu taagantahay. Koonfur Galbeedna ciidamo daraawiish oo Ingiriisku tababaray oo dowladda dhexe ay u ogolaatay ayay leeyihiin. Niman kale Galmudugna ciidamadoodii ayaga ciidamo xoog lay lahaayeen. Madaxweynuhu Galmudug ciidamadoodii ayuu habeeyey, mushaaraadna u qoray, ciidamo daraawiisheedna ka dhigay.
Dowladdii Kenya waa hadashay, dalal kale waxbay sheegsheegayaan, dowladda Soomaaliyana weli mowqifkeeda ma cadda. Bal ka war arrintaas.
Dowladda Soomaaliya horta dee markay ku habboonaatay hadle, de ciddii hadashaba laysaga jawaabi maayo. Oo dee moogtahay dowladnimadu waa si waxay leedahay, qorshay leedahay oo systemay leedahay. Iyada lafteedu cidda hadasha haddii loo jawaabo waxaa ka imaanaya isku dhac, tanaaqudaa ka imaanaya, sababtoo ayadoona inay soo jawaabtay imaahe, ayadoona loo jawaabo meeshaas xiriirkii madmadow ku galo. Marka dowladda Soomaaliya danteedana way taqaanaa, danteedana way wadataa, ciidamadeedana way hubeynaysaa.
Dowladda see u maamusha?
Diyaarado dagaalna way leedahay, oo dowladda Soomaaliya diyaarado dagaal ay leedahay.
Dowladda
Dowladda Soomaaliya diyaarado dagaal ay leedahay Ay hadda haysato.
oo hadda ay haystaan. Oo diyaaradihii caadigaa la yaqiinay miyaa mise waa diyaaradahan waxaa ka wadaa la yidhahdo droneska?
Diyaarado dagaal ay leedahay. Hadda caalamka drones ku dagaalamaaba inta badan. Diyaarado dagaal ay leedahay, drones iyo dronekii iyo nooc kale ah naba way leedahay dowladda Soomaaliya, kuwa kalena way usoo socdaan. Dabaabaadkii iyo baahidii ciidanka, hubkii, qalabeynta ciidankay wadaa, dib u habeynta ciidankay wadaa. Way u diyaar garoobay dowladda Soomaaliya in ay buuxdo baahideeda.
Waxaa jira saraakiil badan oo ku dhaawacanta dagaalada, qaar qaraxay ku dhaawacmeen. Dowladdu qaabkay u maareysaa marka ay ciidamada dhaawacmaan? Waxaa jira dadka qaarkood oo cabasho ka muujinaya in saraakiisha ama ciidamada dhaawacyada halistaa soo gaara beelahoodu ay bixiyaan lacagaha dibadda loogu diraayo. Bal ka war arrintaas.
Way jirtaa, taasu waa sax. Sababta keenana waxay tahay dee dowladdeenu waa dowlad tabar yar, dowlad dhaqaale yar waaye, dowlad isku filan maahan. Baahidii marka ma wada dabooli karto. Yani in qabiilku oo qofka wada fangareeyana ma ahan. Tasiilaadka qofka u baahan yahay qabiilku maba keeni kara, qaar ka mida fiisousa keeni karin, baasaboorkiusa keeni karin, wax badanoon qabiilku keeni karin aa dowladdu keentaa. Qabiilkuna waxbay keenaan, yani waxaa las contribution ayaa la sameeyaa.
Dowladda ma kafayn karta miya?
Contributionkaas.
Saraakiisha waaweyn oo ciidamada dowladda ah ee dagaalada Su'aasha.
Contributionkaas. Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Su'aasha rabaa dhex gashto.
Aan kaa dhameeyo, aan ku dhameeyo. Contributionkaas ayaa wax lagu qaadaa. Kuwa dowladda iskeeda u qaado, iskeeda usoo daweysana waa jiraan.
Laakiin yani hadday timaado in dowladda iskeed qaar ay usoo daweysa, qaar in liyaa qabaa'ilka ha qaadaan, soo habac uma keenaysa dagaalka?
Uma keenayso, uu keenayn. Duruuftu waagu xataa isku mar ma baryo, caalamka isku mar kama baryo, Soomaaliya waagu isku mar kama baryo, waktigu waa isbebedelaa.
Laakiin dowladdu waxay leedahay saaxiibo caalami.
Duruufuhu ii kaadi, duruufuhu waa isbedelaan. Dowladdu waxay leedahay saaxiibo, saaxiibadaasaa ah mararka qaar u dhega fududaada, mararka qaarna ayadoo lagu jiro dadaalkii ayaa qabiilku ka fududaystaa inuu isagu wax qabsado. Marka qabiilku hadduu wax qabsado, dowladdu dhihi maayaan wax la qabsaa, ha u qabanana qofkiina. Laakiin dowladdu mar kasta dadaalkeeda way wadaa, inay booska buuxdana diyaaray u tahay.
Dad badana waxay leeyihiin waxaa moodaa in habaca ciidamada ku dhaca mararka qaarkood iyo niyadjabka ku yimaada ay sabab u tahay haddii weli qabiil la daba taagay. Mar haddii askarigu uu yahay askari qaran, Dowladda soo xaq looguma laha inay ayadu buuxiso kaalintaas, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa, ilaa waajib dowliyaa jire oo saaran?
Dowladdu waajib ayay ku tahay inay askarigiisa baahideeda daboosho. Waajib dastuuriyay ku tahay, waajib qaranay ku tahay. Waxay dowladda u tahana waaba intaas. Waxaa dalka lagu ilaalinaana waaba askarigan. Taas dood kama taagna.
Dowladdu waxay tiri inta aan xili dowladeedkaan dhammaan dalka waa ka saari Shabaab. Ma qabtaa ra'yigaas in lagu guuleysan doono intii dowladda xilkeeda dhammaan in laga saaro Shabaab dalka?
Horta talada Ilaahayaa iskale. Waxaan qabaa haddii ciidamadana loo dhammaystiro baahidooda dhan kasta ah oo moraalka ciidamada la hagaajiyo, baahidooda hubna loo dhammaystiro, tabtooda dagaalna la hagaajiyo, hogaamintooda dagaalka la hagaajiyo, inay arrintaasu ay hirgelaysaan aaminsanahay.
Akhlaaqiyaadka ciidanka, dad badana waxay ka codaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira iyo magaalooyin kaleba dad shacaba oo aad uga cabanaya dhac iyo dilal ay geystaan ciidamada. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, bil gudaheed waxaa ku dhimatay ugu ilaa 70 dada ayaa lagu dilay oo ay dileen ciidamada dowladda, qaar ka mid a shakhsiyaad ciidana ay geysteen dilalkaas. Sidee looga hortegi karaa ama wax looga qaban karaa dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya ee sumcadda ciidanka wax u dhimaya?
Dowladaha caalamka ugu weyn askari akhlaaq xun askartooda ka mid yahay oo shicibka dhibaateeya. Su-aashu waxay tahay, waa sax, askar akhlaaq xun ayaa jirta. Waxaad og tahay dagaal sokeeyaa la soo galay 34 sano ka horaa dowladda dhexe Soomaaliya dhacday. Wiilka askarigaa weligii dowladnimo ma arag, wuxuu ku soo barbaaray foodo, weli wuxuu aaminsan yahay foodadii. Taasaa waxay keenay horta akhlaaq xumada iyo askarta qaar badan oo ka mid a. Waxaa marka ay su-aasha ay tahay, jawaabta ay tahay, askarigu markuu wax dhibo dowladdu ma ka daba tagtaa oo sharcigan baa la horgeeyaa, mase askarigu waa free? Askariga wax ka dhiba shacabka dowladdu way soo qabataa, sharcigaa la horgeeyaa, wuxuu sharciga ku yeeshaan la marsiiyaa.
Dowladda maxaa uga qorshaysan? Wasaaradda gaashaandhigga maxay ka qabanaysa? Maxaa loogu talagalay in dadkan askarta ah ee saan dhibaatada u geysanaya looga hortegi kara oo looga joojin karaa?
Maxkamad ciidana loo dhisay, askarigii dembi galana ayadaa maaragtay xaqa sharciga marsiida. Shacabkuna wiilku ayagu ka dhashay, dowladdu cirka kama soo ridin. Wiilkan shacabka dhibaya dowladdu intaa qaarado kale ka keentay askari uguma dhigin, waa wiilkoodii. Akhlaaq xumada ayaa kusoo barbaariyay shacabka wiilkooda. Akhlaaq xumada shacabku ayagaa wiilkooda kusoo barbaariyey. Wiil akhlaaq leh oo reerkooda soo hagaajiyeen oo sharaf leh oo wanaagsan hadday imaan lahaa ciidanka imaan lahaa, wiilku waa wanaagsanaan lahaa. Waa qodob. Qodob kale, dowladda dagaalay ku jirtaa, gacantaana dagaalay kula jirtaa midigta ah, gacantan bidixdaana waxay rabtaa in ciidankii dishibiliinkoodii iyo tababaradoodii iyo maaragtay ay ku hagaajido. Waa culays badan marka.
Maxaa kalifaya cunugaas aad cunugaas aad leedahay ciyaal suuq,
Aan ku dhameeyo, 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 aan ku dhameeyo. Dowladdu marka gacanta baleen badan waaye, askari dagaal ku jira in dishibiliinkiisa la hagaajiyo waa broblem badan. Ciidanka Afrika ugu dishibiliinka badnaa, ugu hubka badnaa, ugu awoodda badnaa ciidanka Soomaaliya u ahaa. 7-7 markuu kaluna burburay. Ciidanka dhisana dagaal ku burbura, ciidan dhisan oo wax walba u dhamaystiran yihiin dagaal markuu galo burbura, akhlaaqiyaadkiisa, hubkiisa, dishibiliinkiisa, dhaqanka dadweynaha, dhaqanka dhexdooda ah, intuba way burburaan. Ciidan dhisana ku iri macdalahi mid hadda la dhisaa. Marka dhaliilaha saas in la fiiriyo ma ahan, waa in dhaliilaha saasa wax ka weynaa lahayaahe, waa in waxa ka weyn la fiiriyo. Ayagana waa lagu daba jiraa, in la hagaajiyaa la wadaa, waa la hagaajiyaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, haddiiba askarta ay yihiin ciidan sida hadda aad tilmaamaysid, cunug waalidka aysan tarbiyan oo aysan akhlaaqiyan dhisnayn, waalidkaas ay mas-uuliyadda aad u saaraysa, soo dowladdu ayadu inay ka fikirto baa askariga inay u qaadanaysa? Maxaa kalifaya inay qaadato askari akhlaaq xumeyn?
Dowladdu cirka bay ka keeni dadka, cirka bay ka keeni.
Bulshada lagama dhexeli kara dad nadiifa.
Bulsho askarigan fiiri, dowladdu malaa'ig ma ahan.
Malaa'ig ma ahan, qofka qalbigooda kuma jirto. Nin qurxoonoo meeshaan soo istaagoo yidhi askariyaan rabaa, dowladduna askari qoray.
Waxaan malaynaa Su-aasheeda maya, meesha kaaga laabnaa.
Ikaadi.
Waxaa jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii ku horreysay ee dimuqraadiga ahayd, ciidanka marka la qaadanaya akhlaaqiyaad nidaam lagu qaadi. Dowladdan maxaa u diiday akhlaaqiyad u qaadato? Way
Waxaa u diidaa dowladdan, dowladaha aad sheegay dagaal kuma jirin. Dowladaha aad sheegay Dagaal kuma jireen, nabaday ku jireen.
Dagaal kuma jirin. Waa gartay.
Waxay haysteen yani dhaqdhaqaaq ay wax ku kala doortaan iyo nabaday wax ku kala doortaan. Dowladda Soomaaliya nabad wax ku kala doortay, dhaqdhaqaaq iyo deganaansho ma haysato, ma ay haysato. Marka yani waa Keliya waxay ku awooddeedu ay tahay inay askari hesho, shabaabna la dirirto.
Taasaa keenaysaa marka. Marka sababtaasaa keenaysaa qabtaa.
Marka inay inta meel fadhiisato ay tira u abtirido, qofka baarto, xagguu ka yimid, reerkiinii kan waayo, saasoo ay tahay. Askari kastoo la qoraa damaano damiin keensaa la yidhaah, dadaa damiinta, dadaa yidhaah waa askari wanaagsan, annaga ka mas-uula. Askari aan damiin lahayn dowladda ma qorato. Laakiin sida ugu saxsan haddii loo maaragtay loo howlgeliyo ciidanka, baahidoodana loo tiro, waxaan isleeyahay bilaa horta Galmudug iyo bilaa looga soo baxaya. Sida awoodda Shabaab Galmudug ay jirtaa iyo Hirshabeelle.
Maba qabtid miya Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo
Maya, ma awooddoodu ma jirto.
Waa gartay.
Meelahaas guulo guulo mataqaan adiga? Berle weli ma noqoto.
Maya.
Guulo guulo mataqaan?
Maya, ma aqaan.
Annaga dhooboyaana. Beerta marka aad beeraleydaa taqaanaa, beerta marka aad tabcato doofaar iyo daanyeer iyo bahal iyaa soo gelaa. Marka waxaa la sameeyaa geedaa la sameeyaa, dharaa loo geliyaa, shariswaa loo geliyaa. Marka waa inuu waa lulana, waa dhaqaaqa. Marka bahalkii beerta soo gelaa, doofaarkii wuxuu isleeyahay maaragtay n qof waaye waxaan. Marka meelaha kale guulo guulaa jooga, inta kale calankii iyo 10 nin iyo calankii iyo 20 nin iyo calankii iyo 15 nin, calankii shan nin aa joogta, guula guulaa jooga meelahaas. Awooddii Shabaab Galmudug iyo Hirshabeellay jirtaa. Maalinta laga soo takhalusana Shabaab waa laga takhalus.
Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysigeennii aan la lahayn mudane Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Waa mahadsanta, jenaraal.